Siduu damacsanaa loo diyaar furiyey hadba dunida duul boo kacoo diin la soo shiray dar Ilaahay baa xalkiisa looga soo diray. Waar sidoo zow darwiishkii Isaaq dubcadu ma qaadan buuri. Makaahiilku day uma kaceen degaya Hiiraana daacuunku waa idiga waa jilib ka mid ogaadeen makaahiilku. Waryaha makaahiilku day uma kaceen buuri degaya Hiiraana daacuunku meesha uu ku leyna ummadda lumeena daal iyo hadhuur kuma cunoyn buuri degelkii Haarweyne Habar Yoonis bay uga durkeen dekaladoodii iyo dullinimo inay qaayibeen. Wax uu daliilkiiyo dadba weli ma arag reer Subeer duul ka soo baxay xitaa qayb qof kaliya reer Subeer yidhi waar tallaahi maxaa nagu dhacay xitaa qayliye lama arag.
Way kaa dhacday.
Okay, habarta way ka dhacday.
Dadba weli ma arag reer Subeer duul
Habarta mudgeli, habarta mudgeli marka.
Way kaa dhacday. Esfere.
dooh iyo darbiye weerar duulaane ninba uurka kama
Yo habar mudgal, habar mudgal dee, habar habar
Way
dowladsanaa dir iyo
habar awali
kaa dhacday, way kaa dhacday.
daarood Ilaah baa dabkoodii nasakhay
dee, mudgeli dee. Maxaa qalday?
Degmaawi,
Maxaa qalda marka?
dalabadoodii dadka uguma liitaana doqmuhu way daliili waayeen.
degmaawi.
Way waalatay, mudgal, mudgal, way waalatay habarta.
Toban
Dhukuro, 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 mudgal, dhukuro, habar waalan, mudgal, mudgal, habar yahay barida weyn, mud.
taxayiintan FBI ina sharci meesha u sameeyay inay dhex orda maahe.
Sharab, sharab, dhukuro, mudgal, way kaa dhacday, mudgal, dhukuro, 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 homeless, homeless dhalay baa tahay, muud naga gal.
Hay, way kaa dhacday inaad ertay. 5 minut adiguna waxaad soo qabtaa waryaha iyo lix.
Baktiyow, waxaa weye eyga la xaroodo, muud naga gal. Tu naga gal muudka. Maxaad hadda noo sheegaysay? Ma buraanbaraysay? Miyaad buraanburaysay? Naclad baa kugu taalle. Fiiri wariyaa habraha, markaan ku leeyahay wiil Maxamed Subeer ogaade markuu soo dhex fadhiisto baryahay isla dhacaan. Bal tan fiiri, khatra u qoran, bal waxaan brofaylkiisa gala, nacladda baa shaydaan ku taalle.
Anigu waxaan ku weydiinayaa haddaad ila hadlayso ilmahaagu
Mud, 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 habar yahay, muudgal. Habraha anugu habartaa soo gar. Mud, mud, mud,
haddaad aniga ila hadlayso
Qadarow, ninka muud ka galnaayo.
os, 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 nayaa muudgal, dhukuro.
nacdal baa kugu taal aniga.
Hadda waxaa naga dejidee horta kan waa dejinaysaa. State boy, wiilka ogaadeen, wiilka ogaadeen, state boy u qoran tahay, soo qabo.
Adigaa ka bilaabay ninka.
Ee Maxamed Subeer halkaas soo fariisi. Habrahaanu wada wasaynaa. Allahu akbar. Fiiri meeshan afar habrood baa fadhida. Ninka ragga ah afar xaasla weeye. Fiiri, mar habar awal baan iska gashanayaa, mar Habar Yoonis, mar habar jeclo, mar midda qol kale ee habar edbiya iska dhex gashanaya. Laandheere, laandheere dhalay, mudgal, mud, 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 dhukuro.
Factory.
Hallow baby, mud ka soo baxan mar. Waraa khasuusiya wada khasuustu dhashay. Waraa war waxaan meesha fadhiyo ee dadka la sheekaysanayo waa waxa 2023, 39, maxaa ku xiga? 40. Subxaanaka yaa cadiim. SNM oo soo bandhigtay khasuusintii ugu badnaa ee California. California 40 ma gaaraan. Waa waxa uu u samaystay dad islaana oo shahaadanayo oo iskuul intay furteen laga soo qalanjibinayo 155 arday oo ka soo qalanjibisay dacfadii ugu horeysay ka soo arabaarso. Maxkamadda ku taalla caasimadda Hargeysa ayaa waxay xukumaysaa 40 nin maxbuus lagu soo qabtay asagu inuu kor jiray. Mud, mud, mud.
Edbiyo Shakuur soo qabo, Edbiyo Shakuur soo qabo.
War muud Shakuurku wasi, muud galniyow. Waraa soo qaban Isaaqniyow, nin ogaadana soo qabo, halkaas soo fariis. State boy soo qabo.
Muud gal, hay ku soo kaabtay ku soo.
Shakuur lama rabo, state boy soo qabo niyow, state boy soo qabo,
Edbiyo, maxaad u dejinaysaa inankan abtigo ah?
Haye.
state boy soo qabo.
Dee inaadan ninkaas wuu diiday inuu aamuso inaadan.
Waqti fiiri, waqti baa igu socda niyow. Labad ii qabo, maygaas ii qabo.
Ku socdo shaqo.
Soo qabo.
Muud gala, muud gala.
Haye, haye.
Adugu kaalay, nin daaroodaa tahay, wiil Cumarow, nin daaroodaa tahay, hebel soo qabo, Faadimo soo qabo. Maxay tahay midgaan iyo midgaan ku dhal habraha wasayahay? Maxaad u kala jecesha adiga?
Daynaadar was aniga igu soo jeesanaya was anigu mana kaa haystaaba.
Muud gal dee. Waayo hebel soo qabo maxay tahay?
Maxamuudow, shooladayda ka fogooniyo.
Ay Shakuur, muudgal, ii soo qabo. Waxay ii soo qabataa state boy. Sad 4 daqiiqaan ii hartay maadaama habraha dhaqaajinaya.
Anaa uga degaya, soo qabo. Anaa uga degaya,
State boy halkaas soo fariis. State boy soo qabo, mudka gala.
Edbiyo, inankaa soo qabo, waan tegayaa.
anaa uga degaya, soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Deg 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 deg, mudgala, mudgala. Firi imaara, dhegeysta.
Dee ma saara state boyge.
Af af state boy soo qaso. Habrahan dhaqan xumada ku tartamaya hadda waxaan waa gebiyey. Waraa wiilkaa ka calacalaysa, anigu waa carcaraafaye, carcaraafaye, miyaan xalay hordaladii waayey? Ha yaa habar yahay, habartu dhashay oo adigii lahaa ina daga iyo ina beelanay iyo ayaaroone uluuf iyo uluuf kuwii ooriyaha la qabo iyo kuwii ubuga naafeeyey. Naclad baa kugu taala, madaa hadli karo?
Loo shira bay tegaysaa.
War ma adigaa hadli karo? Waryaa midgaan iyo midgaan ku dhalay 100 sano waxaad la dagaashaa jifo ka mida Daarood. Maanta Harti oo waxaa weye ka tag Dhulbahanta maaha, jifo yaroo Maxamuud Galaala. Waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa in Cabdimadooba la soo qabto, Fiimo Qoojaha la soo qabto, ha Fiimo Qoojo hana loo keeno. Adduunka waxaanu ka codsanaynaa. Dhukuro Bal waxaan su ogyaa fiirin hor fadhiyo ee dadka caayo. War waxaanaa dadka caayo, Ilaahay kugu dhaarshay, fiir waxaan meesha fadhiyo. Timaha maxaa kaaga dhacay? Habar yahay waalan, habar yahay waalan, waxbaa kaasi ah. Habraha usoo noqonaya marka, anuu habraha ma kala jecli. Habartan hadda maroojaxa kor saaran ee barida weyn ee Habar Yoonis, fiiri hadda say iisoo fiirinaysa. Baby, baby, meeshaad gashaba waa naxariis. Halow dhukuro, dhukuro, nacala talaatag. Fiiri waryaa, laf baa la wataa. Washington habeen dhaweyto, adduweynaha waxaanu ka codsanaynaa in Dhulbahantana laga soo gaaro. 5 sano kahor waxay lahaayeen ina Tuke iyo Moorga waa in la soo xiraa. Laf baad wadataa, laf ey, maxaad qabsan kartaa? Gooja caddaad 2 bilood ku jirtaa. Midgaan yahow midgaan ku dhalay ee baktiga ee habarxabuusheedka niyo. Waryaa, anigu kulama sheekaysanayo. Meesha waxaa fadhiyo mulkiilihii kulahaa, laandheerihii laandheeruhu dhalay ee Reysaaq Cali Haaruun baa meeshaa fadhiyo. Annagu habraha hal nin bay leeyihin, laba nin bay qabaan, waa Reysaaq iyo Dhulbahante. Nin kale oo Daro Ismaaciila inuu la sheekaysto waa qalad. Maygaa waa sii deynaysaa edbiyow si toos ah wiilka State Boy iyo habartan qaawan ee anigu aan qaarka fiiri.
Free cay buu noqonayaa.
Haa, habartan baad, habartan iyo ninkeedii baad isku sii deynaysaa. Waxaan maqli jiray bal inuu habaar qabo, bal inuu habaar qabo. Maxaa arabna waday? Maxaa ku keenay meeshan?
Okay,
Wamaa adraaka maa saqar, mudgal, wamaa adraaka maa saqar baa lagu leeyahay. Horyaa, naaraha naarta ugu kula saqaralla. Maxaa Maxamuud Xirsi ka soo doontay? Habar yahay dabada weyn ee marxuumka ah ee homelesska ah ee lagu kufsaday Libiya. Waryaa, 4 sana Libiya ku xirneed.
Daqiiquu soconaya, waryaa, ma maqlaysaa? Wuxuu soconaya 40 daqiiqo, waa noo fiicay.
Marka ninkaa u sii daa, labadan isku sii daa, hoos baan u tagaya, noo firicay, dhagaha laga qaraacaya, habarta ha la waso.
Waa Xirsiyow, intaadan degin iyo
Aygu dhalay muxuu baxsanayaa markaa?
Waa kuu meherinaya habarta, habartaa kuu meherinaya, habartaa kuu meherinaya.
May maqlaysaa? Waay.
Waa meherinaya, onukaa waa kuu meherinaya. Mud ka soo bax, State Boy.
May maqlaysaa?
Waa noo free cay weyn labadoodu waa.
Waa
War waa ku maqlaaya, dhegeyso, State Boyow. Habartan
Dee nin baa hadlaysu ma baxsan kara ninkan hase kicin.
Anaa dhame, saddex baad ku hasheen, ma saddex baad ku hasheen, saddex nin baad ku hasheen. Mudgal, State Boy, maqlaysaa?
War ama ku hadlaameen ku hadla ma degi karta.
War mudgal.
Free cay ha baqina.
Tabiyow, aamu bal biyow, aan intaa idhaahday. Maxamed Xirsiyow, dhegaysa inaad hoostaan fadhiyo, waa ku dhegaysanayey. Ninkii markii dhoweyd Khadar Lafti baa la yidhaa oo ku yaro aniga aqaana diyaanu.
Haye, noo free caygaa ku sheego.
Waxaa naga daaya, mayga ma qaadanaysaa niyo? Habartaada ma wasaysaa mise waa ii diinaysaa habartan barida weyn?
Kala dooro labadaa.
Laba mid dooro, Habar ismaartaa mase Habar Awal mase Habar Jeclo? Habraha.
Ka soo bax mugaasti.
Habraha mid dooro, midgaan iyo midgaan ku dhalay, mid ka soo bax. Tee rabtaa? Ma dhukura rabtaa? Ma Habar Jeclaa rabtaa?
Hadda may maqlaysaa hadda?
Waa ku maqlaa.
War waxani wax miskiina weeye dhukuro, anaa kufsanaya, iiga tagniyo anigu.
Laandheer igala wareeg, afiiri afka anaa ka wasay, dabada ka was.
Aad iyo aad ii daawaaye.
Okay, labadiinoo muudgala, afka ha laydiin furo. Ka afka loo furo ayay noqonaysaa. Afka ka loo furo, afka ka loo dee xigmaayo waaba sarreeyo, sagaal uba haystee. Xigmaayo ku soco, maxaa kaa galay?
Inaan ma lacag ba inaan ma sida hore inagu deysi ani waxaan calkufsaday waa rag maaha waxani.
Baqin Xirsi hadduu soo dhexgalo, dad baa soo dhexgelaye. Maxaa qaldan?
Xirsi waa keen adeer.
Xigmaayo ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, sida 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 sida.
Haa, adigu ma dawarsanay sidii ha ka yaabin cawaro cawaray. Yaan waxaan la yaabay, laakiin waxaan la yaabay Daarood intay faanaa inaad weliba kugu faanay Dhulbahanto oo dunida intay ku noolaayeen uu saaqgumaysanayay.
Waar may maqlaysaa? Edbiyow, may maqlaysaa? Dee muud hay saarin, may maqlaysaa?
Dasiilkii hooyadaa baa la maqlaya, Galmud.
Dee inaadan Inaadan
Waar Galmud.
Meega isku fahanay.
Hooyadaa iyo nacladii ku dhashay, aabbaha iyo cagdheer ba.
40 daqiiqo buu soconayaa gebigiisu, waa noo free.
Galmud khaniis iyo khaniis ku dhalay caloosha buuranay.
Waaya 20 daqiiqo siida, anu waan uga dambaynayaa miskiinka.
Waxba loo sii dayn maayo, waa noo free cay, waa qofkiis lacagta ku sarreeya.
War Galmud, aabbaha iyo nijaaskii ku dhalay ba hoose.
Wanoo firiicaya oo meesha ma u joogtaan dee ma dagaalkood xabado u laadiin saaqo.
Faqash, faqash.
Dee waa ka
Maya, car free may noga dhigaysaa ma tugsi allahayn friga doonaya car badda official friga.
Dee imika ma Gooja Cadde ma Gooja Cadde xabadii dabajeex miyay dhamaatay dee?
Waxaa noo keentay muxuu ahaa
Waar free may la qaadanaysaa, anu friga ma doonayahay.
Waa Xirsiyo.
20-kaaga daqiiqo gal. Agewnaa ku
War Xirsiyo, ninka lacagta ka soo, war Xirsi baa afka kuu furay, kuu ballan qaada, fadhiyo ku soco.
Xirsigu waa keedii.
Aan aqoon badan ii lahayne adeer.
Isagaa sheegaya. Ku soco ina war dinaad waa lagaa sareeya, balmuud galnaadada raalliya inaadan ku soco ina xigmaawiyo, maxaad rabtaa? Ku soco.
Bal nubuud guud buudku waayo waxaan galnay.
Haye, ku soco.
Xayawaanka.
Haye.
Doqmahan aan kalsoonida isku wada qabin ee doqmaha ay wada khaniisiinta ay wada soo jeexsan Ee inta rag afka markay la soo galaan hadhowna kaalay hebelo iga qabo isku wada xaaraya nacdasha ah, hadhow way isku xaaraan. Ba nin baa imika bartan buu ka dhanaclaynayo, xaarkii kaadidii buu isku daray, xaalna mid kalaa soo baxsaday. Faqashu dhaqankaasay leedahay. Inta ragga marka hore afka la galaan ba hadhow toolana ordaana yaacaan, ay yidhahdaan Abdullahi ku hidmayo hebeloo kaala iga qabo, hebeloo kaala iga qabo.
Ku soco, ku soco.
Aabbahaana jilaacnimada ka was isbadhaantii dhasheed wey, waa isbadhaantii dhasheed. Nin jileec dhalay oo ogaadeen oo cagdheer oo huuri labaatan aan cadayan aabbahaagii qalaafaha lahay safanta ay ka daadan jirtay was ey yow ey ilkaha burburan nacdal ku dhalay, nacdal yahow nacdal ku dhalay. Bal taariikh allada aniga ii sheeg, waan ku bahdilaya caawa, wallaahi waan ku bahdilaya, bilaahi oo tallaahi waan ku bahdilaya. Ey yahow ey dhalay si isaga malaha sareeya biyo ha qaatee. Ma joogta biyo edbiya ma free inaad nugu daysid, inaad ma free ku daysid biyo qodhe.
Lacala adiga yaabaaba. Bal waxaan wadi karay baad aniga ii ballaminaysaa ina carruurta.
10 minute free na sii inaad yaro makooniska inaad ka dinaya waxaan xiniyaa loo yeelayaa mogta imika sidan.
Biyow aniga isii 20 daqiiqo ii sii daa biyow. May maqlaysaa?
Maxaa ila qaadanaysaa? Make free, make free baan kula qaadanaya. Soo nin raga matiiska ka celinaysid.
Wiidoorka gaajada ah maxaa war wadiga hayn waaye muud naga gal.
Waar gaajiya aabbahaaba wase nin raga mata basi ka celinaysa, free ma ila qaadanaysaa aniga car 10 10 minute baan qaadanaya.
Dani xigma uu kaa sareeyaa muudgana afka waa lagu furaya inaadan maxaa khaldan?
Muud gal hooyadaa wase xiira xiirada ku soo dhashay gal muud.
Kunba afka lagaaga xidhaya ogse muudgal inaadan.
Halkaa waxaa ii fadhiya mid iidoora oo iidoor wagaasha oo afku dhogorla ah. Oo si fiican haddaa ii maqlaysaan ii soo qoraniyo. Oo anigu bishaa Rabadaan baan ku ixtiraamayey saakoo dhan khaniisnimo iyo bari bari iyo dhaashi iyo Diyaano. Halkaa wixii naycida ahaayee ka degay ee Maxamed Xirsiis ku soo sawiraya wuxuu ahaa Khadar Lefti ninkii la odhan jiray ee diyaanada Jarmalka ku marsan jiray. Nacallaa hooyadeed kuyaa shidhi ku reyd ee dumarka la tirsan jirtay ee xiiraydna halkaasay hoos fadhidaa. Horta ogaadeenka waa ka raali gelinayaa, daaroodkana waa ka raali gelinayaa. Xiiran iyo Khadar Lefti meeg saaka ka bilaabmay inaan u fadhiyo aad baa uga raali gelinayaa. Laakiin ninkaa Maxamed Xirsi laandheeraha meesha igu wareejiyey dartii baan meegaa u qaadanayaa. Idoorow saaka wixii iga kii soo gaaray.
Maxamuud Xirsiga ku hadla luuqadda jareerta.
Argal hooyada adigu miyaada maxaa kaa qaldan naga aamusan naga dhexgeli 20 daqiiqo.
Haye ku socdaa luuqadda maamay laandheeraha maamay buu ku hadla haye ku soco.
Siidaa galniyow nin Maxamed Subeer oo ogaadeen.
Waar xigmaawi afka u furan calaa shaydaan ku yaale.
Dee gal naga aamusoo gal.
Waaye ku soco.
Waro adigii baa niyow tuugsanaya miyaa niyow maxaa kaa qaldaneed biyow? Eeg halkaa waxaa ii fadhiya idoor. Idoor haddaa maqasho waxaad soo xusuusanaysaa bahal addoona oo xeebta Berbere la yidhaahdo gaal caddaana tunka ku shidi jiray. Tunkaan ku wadaa,
Waad isleegtin iminka labadiina waa isleegtin.
tunkaan ku wadaa.
Muudgal muudgal inta kala sareysa.
Iga gal French baan kala
Muudgal inta kala sareysa waa isleegtin adeer.
iga galniyo haga garab hadlina ma anigu niyo 20 daqiiqa ii sii lacagta ma qiimaynayo hooyadaadii baahnayd wase muud ma naga gelaysaa niyow?
Dee waad isleegtin lacagtiina isleegin adeer. Hooyadaa hooyadeed wasa hooyadaa cayr waa isleegtin ninka marka afka lagu fura labadiina waa isleegtin. Hadda adigaa sarreeya adoo hadal imika ha ka soo bax imika. Ha hadda hadal hadda ka soo bax. SB baa ugu qoran afka ba SB O 3 ka soo bax muudka. Oo iskuul laa wixii muudka meel laga baxo ma garanayo. SB
Dee iga adaa saaraya muudka iga daadey.
yahay marka hore way ismaydi laakiin marka hore uu kaa sarreeya ku socon adaa.
Wariyow meeshan lacag anigu danka meli meeg ma qaataa niyow ma ii fasaxaysaa meega?
Sii daa 4 daqiiqo ku socdo.
Wax yaroo xiiran oo idoor halkaa ii fadhimisay waad igu hagooganaysaa inaad reerkii daabadii leedahay waa kugu qaadanayaa.
Ku soco inaad ku soco nin ogaado laandheeraa baa tahay ninkana waa nisaaq oo laandheeraa.
Xitaa waayahay aan hadle.
Ku soco.
Waaya halkaa waxaa fadhiya. Horta idoor magacaa u dhacay dhalaq saaka hoostaasaan fadhiyey. Idoor waxaan maabiyoon malabo daasaabo buu sayidku salaan midgalahayn waxaan midigta saaraaba. Horta ayaantan oo dhan waa ku warwareegayey. Bishaa Rabadaanna waa ku ixtiraamayey. Ereyga idoor markaa maqasho horta waxaa kuu soo baxaysa wixii Berbera caddaanka tunka ku wadi jiray sidii ruux meyda dargada ku qaadi jiray nin nool. Ala ilaa burcaanoo wadnaa naw arwaa koofile Danga arodayga nala qaad. Waar calow buuri ma haysaa? Horta weeyi. Hadday Soomaali gun leedahay, hadday Soomaali cawaan leedahay, hadday diintu ku yartahay, horta waa reerkan. Waa reerka sayidkaan uga soo bilaabayaa. Hadda ka hor baa mid ii doora inuu walanwal la yidhaah, hurro walanwal. Aabbihii oo mise walaalkiibu ahaa, adugu mid inuu walanwala baa Burco isagoo degan baa gaalku ugu yeedhay Hargeysa. Gaalka Ingiriiska weeyaan moogta. Wuxuu ku yidhi warqadan qaadoo taliska Burco u gee. Waa yahay buu yidhi. Gawaadhiduna berigaa way yaraydo, wax yaroo Ingiriis leeyahay mooye wax kalaa ma jirin. Wuxuu la soo cararay dabeedna warqaddii uu Hargeysa kala soo cararay. Day and night buu ordayey, day and night. Sayidkaa waxaa lagu yidhi, waninka inaan walanwal ma ogeyd? Haa. Maalin gudaheed iyo maalin iyo habeen gudahood buu Burco iyo Hargeysa intaasoo kunoo mayl isu jira buu warqaddii ku keenay. Gabaygu waa kii sayidku deedna tiriyey. Iidoor wagaas iyo kufriga wacadallow yaallo waa niman walaalaa. Ilaa waaga aakharo inuu walanwal wiilku dhalaa wiilkiisa kale gaaradu weheshan doonaa. Nacala adiga iyo aabbahaaba ku yaal. Gabaygu meenu iska baxaad moodaysaa? Waa xigmad. Waa xigmad gabaygu. Gubeed meelahaa ka daadaawato baad ku soo celcelinaysaa. Sidanaa la yidhi. Gaadeen iyo harti. Sidanaa la yidhi. Waad odhanaysaa. Adeer, guuli waata laguu qiro. Idinka dhexdiinna Isaaqa baa geel indha badana markaa halkaa la maray isku caayay. Idinkaa meeg isugu qaatay. Idinkaa markii laydin dhacay soo dhabuuqsaday. Bal haddee igii cabadii baan lahayn dhagartu saarayda, idinkaa markii laydin dhacay soo dhabuuqsaday buu ku leeyahay. Abidkiinba dhooma haysaan. Daduma noolayn. Dhankaa naga jirtaan bay wadnaha dhoolimo tahay iminkadin dhaar xoog leeya dhiiri barateena irbad
Bal muudgal uu kaa sareeya, muudgal uu kaa sareeya.
War nagama sarreyn kale aamusniyo.
War uu kaa sareeya muudgal nacdanigeed.
Dee meegan kala sarreyn maanaan ku qaadanin noo kaadiniyow.
Xigmaawi ka soo bax. Xigmaawi adaa sareeya, ka soo bax.
Waar Galmud, aabbaha codka jilicsan ka wasay cagdheer iyo cagdheerta dhashay doqonka af Soomaaliga. Doqon doqon dholo xayawaan oo cagdheer ah. Agaah agaah sideed reer tolkaayah oo adigu aad ku jirto dadkiina sagaalka maskaxda xasaas galo lagaga shid. Wax xayawaana baa too doqon oo jaahil ah. Aabbahaagii xaarka ay sii dhalahay doqonka ayaa Oromada gumaysan jirtay was nijaas nijaaska wase nacdalka ilkaha weyne bilaa taariikhda bilaa historyga. Een aabihii iyo awowgii adeerkiiba gumaystay. Nijaas ibna nijaas.
Waaryaa xigmaawi dee
Anuu adeerkaa inuu suu waar shalaab Galmudna caladii ku dhashay aabbaha iyo daaroodba nacala laftada ilkaha dheer ka yaali.
Muudgalnaada waa lagaa sareeya de wax yar kale
Galmuud iyo ibn makhruud ibn makhruud xalaal ma tiide, ilma xaaraan baa tahay asri iyo abkaabe nacdal iyo nacdal ku dhalay isku xaara. Adeerka Maxamed Siyaad Barreen inuu suuli ku dhinto anigu u sababay nijaas iyo nijaaska hooseeya bilaa dhaqanka, bilaa akhlaaqda, bilaa iimaanka, aan xishoonin, bilaa damiirka ah. Sayidkaad igu faanaysaa waa sakhraan. Ninkii anigu waxaan ahay laad sida futada ugula dhacayay iimay ku geeyey ka mamnuucay inuu deegaanada uu Isaaq leeyahay intuu soo galo qadhuuf xitaa ku tufo. Ibnu nacdal iyo ibnu nacdal ku dhalay bilaa taariikhda. Bal dib taariikhda u soo raac. Sayidkii sakhraanka ayaa eryaday. Sayid magabyaabuu ahaa, sakhraan buu ahaa, caanaha geel caba oo bilaa dhaqan oo bilaa iimaana buu ahaa, doonaya boqortooyuu doonayay. Anaa aabihii iyo asalkiisaba gumaado kuma eriyey. Anaa kaaga sheekeynay bilaa taariikh baa tahay, xoolo iyo xoolo u dhalay.
Galmud hooyadaa was hooyadaa was Gal gal waree geli muudkiyo waree adbiyo muudka
Nacalatullaahi calayk haddaana doqon inaad ii aamusi.
gal siilka hooyadaa was addoon iyo addoon ku dhala.
Muudgal.
Nacala adiga yaa baaba ku yaal. Anu macaraatan baan ku taariikh sheega baan ku idhi. Siyaad Barraashuuri ku baktiyey sayidku kaadibu siilka hooyadaa was. Bal waxaad ku hadlasee nin weyn doonaysana mee kula qaadatee. Bal waxaan ku ag fadhiyaa waa fucking ogaadeena wey ninka halkan fadhiyaa. Waa fucking saa adeer kor iyo hoos iskaga kaaja saaxib. Waa ninka ku seexiya. Waa ninkii Jaamac sabad Jaamac ma taqaannaa dubbad sababay. Ya Allah Cabdi baa sababay. Sababay kii la yidhi weeyaan. Adeer ninaad la googoosan karaysa mey. Foodleydii aad caacaayaysay TikTokta ka soo furan jirtay faataabakti meesha horta ma marayso. Rijaal baa fadhiya. Cajbaan shayacsan Siyaad Barraa sooni ku dhintay. Cambaraa sidan tidhi. Adeer ninka lafaha Lafaha 2023 tunka ku sita miyaadan ahayn? Lafaha Fihiima iyo Raxma sababeen, iska daa kuwii ragge wagaasaba, kuwii Moorgan waaba laydinku garaabayey. Lafaha Fihiima iyo Raxma sababeen ninka horta degta ku wataata. Sayidkanaad hadda ka sheekaynaysaana, ninka aad maalinka dhoweyd buugga laga qorayo buu ahaa oo gabdhaha u keeni jirteen oo aad sayidow, sheekhayagiyow, mood madaxa ka dhunkan tijay wey. Hor sayidku waa ninka idinkoo gaala ah oo diinta ka baxay oo John laydin yidhaa Maxamed idinku soo celiy. Naclaadiga yaabahaba ku yaa Martin iyo baad la bixi jirteen John iyo markii aan sayidku mataqaanaa uunu dagaalka gelin. Addoon baa noo tihiin. Diinta xataa iminka islaamka ah haysataan oo ka jirta Hargeysa, wallaahi ogaadeen baa sabab ah, oo bilaahi ogaadeen baa sabab u ah. Beri horaa Israa'iil iyo waxaa noqon lahaydeen iyo waxaynaan garanayn iyo Ingiriis iyo balaayo wax kalaabaad noqon lahayd. Marka adigoo niyo wiidoora iminkana abaarsa kuu furan tahay, afka rooc yahow, afka roocu dhalay. Aniga igulama kaftami kartid TikTok, taariikhna melihid. Dee horta dhibaatadu waxay ka jirtaa qofkii nooliba wuu hadlayaa. Qofkuba hadduu af u dilaacsan yahay uu wax cuno oo iska hadlaya, isagoo hooyadii iyo taariikhdiisa iyo awowgii toona aqoon balkaas ka soo fadhiisanaya. Nyac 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 buu odhan. War anigu waxaan ahaa kii indha badan halkaa la maray, kii calankii Soomaaliya eed idinku hor qaadateen ee 26-kii Juun aad qaadateen, waad meesha la tagteen, Muqdisho la tagteen oo u gabaydeen ood lahaydeen sareeyow ma nusqaamow.
Xigmaawi afka u fura. Uu kaa sareeya, bal muud gal waaye, bal muud gal, muud gal, uu kaa sareeya. Obar Xigmaawi ka soo bax. Xigmaawi oo ka soo bax.
La jacaylitaankiisa waar heedhe, waxaan codka jilicsan leh nacalaa waalidkii ku yar ciil baaba aniga iga haya, hadalna aan aqoonin. Sayidkaa maxay soo marayo, maxay taariikhdaa kaseeye? Waar sayidku dumarkiinu hoostiisa gabay ka tiri jiray, nacdal baa futada kaaga taale, khaniis iyo khaniisku dhala bilaa taariikhda. Sayidku miyaan ahayn kii inanta miskiinta ay majeerteen hoosteeda ka gabiyey?
Galmud anagaa kaa sarreyna hooyadaa wasnaago.
Kama
Galmud.
Dhaqankaa maba inaan lahayn oo Soomaali wallaahi inaan dhaqankaa lahayn.
sareysi walaal, muud gal inaad
Waa khaniis buu ahaa dayuusa bilaa dhaqana, oon akhlaaq lahayn, oon damiir lahayn, oon islaamnimada meel loo soo marin. Oday dayuusa buu ahaa, nacag dheer baa tahay bilaa taariikh bilaa history. Aniga marna daaroo dabada ii gala. Waar anigu awyaasha baan gowracay oon meydka aan afka kaga kaajay, rasaas baan futada adigii aabbaha kala dhacay. Aan miyaan ku bariyey khaniis iyo khaniisku dhalay een deegaankiisa iyo arligiisa iyo dulkiisa iyo isagaba aan leeyahay. Dhulkaaga ma ilaa imika haystaa? Dunidan kaa tirtira, dowladnimaan kuu diiday.
Waa isleeg tiri imika labadiinaba.
Anigana inaad xukunto xaaraan bay kaaga tahay.
Aan islama leegina mudnaga
Odayga
Saa kaa
gela aabbaha
sayidkaana anaa iimi geeyey dayuus huurada lee bilaa taariikhda.
sareeya.
Helig mud hooyada wasaanaaga. Eeg Xigmaawiyo, midaan kuu sheegay waxa weeye hooyadaa wasa miskiinka. Qofka la gumaysto 2023 horta waa adiga, anaana ku gumaysta. Majority-ga Isaaq, wallaahi bilaahi, anaa hadda Soomaalida waa ka qarin jiray. Anigu ma ihi wax caruuraha la gogoosto oo masaakiinta iyo dumarka caruuraha saddex uurka saddexda bilooda ka soo daadiya ma ihi. Waayo anigu hadalkaygu waa hadal suugaamaysan, maskaxaysan, agaasiman weeye. Taariikhyahana waana wax badan baan ogaa. Isaaq marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood baan gumaystaa. Ka soo bilow ilaa Xarshin ilaa iyo meesha la yidhaahdo ee ku taala degmooyinka aad arkaysaan ee Jaamac Dubbad iyo eriyadeeda. Intaa ka dhexla dadka horta ku nool aniga baan ku idhaa seexda. Markaan doona albaabka u furaa dareera Jaamac Dubbad. Sababay sababay Cabdi baa sababay Cabdiile, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Ruux laan dheeraysanaa 200 intuu harka cad dhigtay sigaar saa ugu dushitay. Nacalaadiga yaabaa ku yaal waa ku seexiyaa. Madaxdiinu markay hadlayaan Soomaali style ogaadeen kabahaynuu wadnaa, Muuse Bixi baa inagu diray, shalaynu heshiis lahayn. Anyanyanyanyanyanya. Waa ka sheekadiina aan dhegeysta maalin walba niyo qosol. Wallaahi entertainment kale oo ma haystaba. Idinka waxaad madaxdiina iyo wixiina malayacnigii waxaa ka sheekaystaan baan waxaan ku waqtiga isku dhaafiyaa. Sidaa kabaha noogu wadaan oo noogu maaragtay sacabaysaan oo noogu marxabaysaan baan ka helaaba. Addoon yar yaroo meel noo fadhidaati. Sayidkuna Wasaan kuu soo sheegay, waa kii diinta saan ku soo gaarsiinayo, adoo John iyo Martin iyo Jimiiq Niiq iyo Dushdash iyo waxaa adoo la baxay oo iska cararayba oo Israa'iil noqday. Ninka horta diinta kugu soo simay wey. Sayidka halkaasaa kaga gudbayaa. Tan aad leedahay waxaa ku baktiyey suuli ninka la yidhaha Siyaad Barre. War Siyaad Barre hero buu ahaa, madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, laandheero Daarooda buu ahaa. Ayaga oo halkaa irir Soomaaliya waxaan qurunka oo meelaha ka sheegsheegaysa fadhfadhiyaan, wiilkii afgembi intuu Soomaaliya kula war madaxweyne ma in la doortay aad moodaysaa? Siyaad Barre xoog military buu kula wareegay. Halkaasuu Oktoobar 21-keedii saa soo fadhiistay dug 27 sano adiga iyo hooyadaaba wax intaa la ego dhogor la kula jiray, biiq dhiiq biiq niiq duush daash kaga siin jiray. Waa ninkaa lafaha gurtay ka yaacaay meeshii Daarood baa yimid, waa la isku gumaysanayaa. Calanka Soomaaliya cuqdada ka qabta idinkaa lahaa, soo ma og? Xikmad ma lihid hooyadaa was, xikmad baad iskaga qoranaysaa. Hataad dhalatay masaad doonaysaa rag waaweyn oo la hadasho. Calankan Soomaaliya ee buluugga ah kuwii adduunka keenaad haydeen. Adeerkaa baa ninkii u gabiyey, Cabdullaahi Suldaan Timaacadde, kasideetan sabaanay calanka waa la yasaay doorka de looma si gabayga lama qurxiyo. Markaad gabay door qaadayso siday u qaadeen baa loo qaadaa, sidii gabay ogaadeen looma qaado. Haddaynu codka gabay ogaadeen ku qaadi lahaa, waxaan odhan lahaa: kasideetan sabaaniyey calankaanu sugaynayeen sahankiisa ahaynay sarreeyo munusqaamow hansiduu yahayagu kala sarkasiibay baa odhan lahaa. Laakiin markaad gabay ii door qaadayso in ogaadeenana tahay, waxaa la yidhaa kasideetan sabaanay nawdhaga calankaanu sugaynayey buuriga karayamanusqaamow takhniiq siduu yahayegoey kana sarka nasiibay. Wallahi caddaan baa qoslaya agtayda maraya, wallahi kowdhe. Marka miskiin yahow, miskiin ku dhalay, calankaad sidaa ugu gabaydeen oo sidaa u samaysateen oo sidaa u agaasinteen, adeer wiilashayda ku tiraanuna
Xigmaawi afka u fura, Xigmaawi afka u fura, waa taatay.
dee gal kuma furantee, gal hooyadaa was.
Aniga hooyadii mar dambe xacayn hooyadaa hooyadeed Soomaali ee afka u fura unbaa odhanaya 5 daqiiqa ka aamusana.
Ma waa la hadlaya, waa raalli noqo adigu, waa raalli noqo adigu. Waa sax, raalli noqo adeer saaxe, waa caadi, waa rabadaan, hooyo caya xataa diyaar meey.
Haa, haa.
Dhegayso marka, ninka waxaa tahay aan maanta calan tawxiid le sooma haysatid, soo kuma faantid. Tawxiid baana ku dhiganay kan sooma lihid. Ninkaan ku diri karaa tahay, ninkaan nacsiin karaa tahay, anaana ku nacsiin doona calankaa yar. Wallaahi waa hubaa inaad nici doonto saad kii Soomaaliya buluug ahaa.
Uu kaa sareeyaa mudgal waay, uu kaa sareeyaa mudgal.
Tuu iga sarreyn karaa waxaan idoorka ahee laangaabkii.
Anigu sooriga maaha kala bar. Imika kii ugu doqonsanaa buu soo qabtay, eygii kalena waa baxsaday. Anigu miyaan Dhulbahanta gumaysan? Ey yahow eygu dhalay nabarka ku yaalla Harti aanu ka kaftami karin, miyaan Dhulbahanta ahayn? Dhulbahanta yaa u taliya? Ninka maanta qixiyey waa ayay Garowe hoostiisiina kaneecada ku cunta u sababay. Nijaas yahow nijaaska hoose ee 2000 ee ciidan hareeraha ka dhigay. Maad u timaadid haddaad wax u taraysa Daaradnimo wax kuu taraya. Sidaan kuu gumaaday kuu gowracan awgaa u gowracadna kuu gowracaya. That means inaan gowraco Daarood baa u taho, Ilaahay baa kugu talagalay. Dunidan intaad joogto anaa kaa adag kufsadaa, wayna saa ogaataa. Ma hadli kartid.
Hore hore iga geli muud, iga geli, iga geli hooyadu wasan.
Nabar yahow nabarku dhalay codka dumarkaa leh.
Mute, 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 gal.
Gal gal hooyada was.
Hadda Xigmaawi waxaan
Ku luqee, gabay ku luqee.
Ee bi waxaa naga tuurinaya.
Waryaa gabay ku luqee.
sheegayaa balse niyo
Diinta
Isbedel ku luqee gabay.
mudgal Halow, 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 sida ninkaas meesha u saaray u saaray Xirso.
What the hell is going on, Cabdiyow? Ebi qolka maa lagula leeyahay inaad roogsidee
Midda kale waxaan kuu
igal igal
edab ku saarna odhan khaniisiintan meesha soo qabsatay.
sheegayaa ninka layaal SSO maxayda Isaaq baad ku raaxaysanaysaa adu?
xisow mid igal
Maxaa dabada nimaa dadku saga kala dhex baxdo?
Maya, cayda dhukuraan ku raaxaysanayaa, cayda dhukuro.
Dhukura lama caynaya, Isaaq baa la caynaya inaad ku raaxaysanaysaa
Dhukuro.
Waraa muud gal, waraa muud galis, waraa, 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 Edbiso, aamu.
arigal de ari
Mudgal
Edbiya, anaa lacagtayda leh, ha igu xukumin.
haye, waa mahadsantahay, anna qolkaygaa leeya hoos ku soco.
igal mud adiga igal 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 nacalaabi kuyaalkanaan aan ku kaaje kaadi bay haysee. Eeg horta, Maxamed Xuseen maanta qofkii ugu liitay ee iidoor oo cawrada ahaa, isagoo dhukuran oo tima lahayn, TikTokta dhex wareegi jiray, foodleyda la googoosan jiray.
Waa nasiib darrada dhacday horta caawa halkaa la fadhiyaa.
Wuu kaa sareeyaa, muud galina.
Galmuud aabbaha iyo cagdheer iyo ogaadeen ba wase doqon iyo doqonku dhalay doqonka nacaska ee ishaaq iga hiiliya shalay tolo lahaa. Doqonkii adig muxuu adeerka lahaa? Adeerka muxuu lahaa? Idoordir weeye hadduu duula soo kacsho, doonja habar magaaluhu hadduu dabarka soo gooyo, dumbuq iyo rasaastana haddii dabacsana loo siiyo
Waa lagaa koreeya dhukura, mudgal dhukura, mudgal mudgal, mud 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 mud
Gal adeerow,
horta yaa la
mud, waa lagaa koreeya,
gal.
aabbaha codkilaaca ka wasa.
waa lagaa koreeya, mudgal.
Ida, gal, gal haddaba hadda dhegeyso haddaba.
Waar hay ebi waxaan ma naga turtay khaniiskii khaniisku dhalay meesha ka turtay.
Gal hooyadaa u sumid.
War aamuso.
Dee waa lagaa koreeyaa, dee waa laga koreeyaa.
Haye, siduu ninkaas u aamusay u aamusay adiguna.
Waar ka deg adigu meesha, siilkii hooyadaaba saraysa, deg adigu soomaad baxsan.
Gal hooyadaa us. Gal hooyadaa
Deg
Siduu ninkaas u
us.
deg adigu khaniis.
aamusay u muudgal, ku soco, ku soco, ka sareysa.
Gal gubeed yaro gubeed ku dhalay. Dhegeyso marka.
Wah.
Dhegeyso. Hayeebaha dagaalkiyo markuu rog isku weeraabo. Ma haweysta wiilkii hanyari herka ay mariye. Amidher ninkii hooyo xumi wuu ka hadhayaaye. Wantay iyo Haaruun markuu obiyaa qaato. Ogaadeenka herani markuu helowga soo tuuro. Ninka horinta ree Cali watee heegan baanaye. Isagoo IGAD qaba dagaal nimanka haybaysan. Warohawd kalaanahay intuu hooda leeyahayo.
Muud gal, wuu kaa sareeyaa, muudgal,
Waxaa inaa halaag la yidhaa erqa.
Galmuud aabbahaagii codka tags akramo inaad waar waxaan khanii waar dhimaqaysaa.
muud gal.
Galmuud aabbahaagii codka dumarka lahaa waa si codumarla iyo codumarluhu dhalay doqonka ee nacaska. Ninkaad aniga ii faaninaysaa sakhraankii gabayguu tiriyey baan kuu tirinaya, dhegeyso. Dunida iyo taariikhda iyo dadkaba kuma hayno gabay ninsaa u tiriya. Muxuu adeerkaa sayidkana aniga ii faaninaysaa? Muxuu yidhi? Nimay casho keena diid buu gabaygaa u tirinayey, majeerteesaa ugu caayay. Nimay yahaw si daran baa qalbigu ii salelayaay, sirqadii uu dhalay keenadiid waa boqor keenadiid. Sirqadii uu dhalay keenadiid soodka laga keenay iyo silaca ay tahay dhal waa si kala dheer.
Gal siilka hooyadaa wasa gal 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 nacalaaba
Adeerkaasaa muu lahayn. Bal adeerkaa wuxuu tirinaya mad la hor
Gabayga sii
gal
imanaysaa khaniis iyo khaniisku dhalay.
daa, gabayga sii daa, gabayga sii daa.
gal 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 gal.
Aabbaha codka jilicsan ka was.
Sida hayba gelo baryaan haraba soo joogsan. Waroo hawdka ku haraaday iyo harawoomana. Waa hore rag laga laayay bay soo hinqanayaano. Hanqaltaaga waa lagu yaqaan himishlay doore. Nacala adiga yaabaaba ku ya. Dhagayso. Abaagi futadan xumaaye dabawagaash ay door dabawagaash baa la idhaa waxaan. Wariyo waxaan horta yaanuba ila challenge garayna codkuba yaan layga xidhine. Waxaan iga fogeeyay baa urayga uraygu dhalay.
Waa isleegtiin, waa isleegtiin, waa isleegtiin, waa isleegtiin, ka soo bax xigmaa adiguna.
Waba ka xumayba caawa nin xidho idoor. Nin xidho idoor
Waa isleegtiin, xigmaa ka soo baxadna, waa isleegtiin.
Eedbiyo codkaagu caawa baanta xuma waa xay sidan.
Ada codkayga maad ku raaxaysataa? Xigmaa ka soo baxda, waa isleegtiin.
Niyo mike free ka dhig, mike free ka dhig, mike free ka dhig, mike free ka dhig.
Waa nin khaniiska naga aamuseed biye, khaniiska naga
Wallahi ka meeg frig marka walla waa lacag.
Inaad meega free ka dhigin waxaan marbana laga soo dhex gelayo waa yacni.
aamusay, deg adigu ama aabbaha iyo asalkaaga wase. Inaadan free ka dhig, ilaahay baan ku wallaahi inaan ku salaamo ballan iyo axdi iyo kitaab baan ku maray hooyadaa nacalaa ku yaallay
Wallaahi baanan ka dhigeen, waa lacag iyo bilaahi tallaahi
Waa free hore,
khaniis iyo khaniisku dhalay.
waa ku jiraa.
biya free, waa mike free ka dhig.
Wallaahi baanan ka dhigay, naga degdegay.
Oo Zakariya soo galay,
Nacalaa
Iga
Zakariya soo galay,
hooyadiisiya
aamusi hadda. Iga aamusi marka.
Zakariya soo galay.
Sakar lacag wadaa furtay
Iga aamusi, iga aamusi.
siilkii hooyadaa baa soo galay, hooyadaa
lagu dala dariyo.
Iga aamusi marka.
siilkeedii baa soo galay iyo majeer.
Waa lagaa koreeya mudka, waa lagaa koreeya, waa lagaa koreeya.
Siilkooda iga aamusi. Iga aamusi nacabka nacabku dhalay.
Sakariya, wallahi waan ku tuuray damar daba ka soo baxdo, maxaa xirsiyo.
Waar ii kaadi. Ii kaadi hooyadi wasaan anaa.
Muud gal, waa lagaa sareeya, ii kale boqol boqol lagu soo degay.
Galmuud nacalaa aabaha ku yaallay. Adeerkaa wuxuu lahaa nima yahow sida qalbigiisa la lahaayay sirqadii uu dhalay keenadiid buu yidhi. Soodka laga keenay iyo silca ay tahay dhiladu waa si kala dheere. Saadada intay caayaysa buu ama subcidii diinta inta anigoo sayidka iyo saalixiyada buu yidhi ceebiisa sidayso siilkeeda saxaaxa ka weyn mee sacabada saarto. Waxay raggu ugu saftaan sidii kaalin weyn la horay 30 dooli soo shahwada lagu shuba saacadii iyo leelee siilkeedu adaka.
Redbiyo deen dumar la caayo ceeb weeyaan.
War aamu adeerkaaba tiriye managaa tirinay, YouTube bay ku jirtaa. Nacla aabaha ku yaallay kaasaa dad ka dhigaysa abwaan ka dhigaysa nacdal baa futada kaaga taalay dayuus ee bilaa dhaqanka bilaa akhlaaqda ee dunida iyo dadka. Bal suugaanta Soomaali soo baadh inan hoosteeda meel gabay lagaga diray dunida iyo taariikhda af Soomaali laguma hayo. Adiga adeerkaabaa idi because sakhraan buu ahaa maxishooda ah. Caqdheer baa tahay, ogaadeen baa tahay, la gumaysta la yeesoo madax lagaga taagan yahay. Hilibka qaynin baad cuntaa, xabashi baa tahay, xabashi dhalay oo huure leh. Jaahil baa tahay, futadii afka iyo wejigaba cambaar ku leh oo doqon ah. Nijaas iyo nijaasku dhalay bilaa taariikhda. Bal dib u raac. Ma jeerteen aniga naasaha ka jarjaray Dhulbahante qayb ka mid ah Daarood oo harti ah anaa gumaysta u taliya. Maantana qaxiyo garoweysiisayna kaneecada ku cunta xitaa kuu geeyey ey yahow eygu dhalay ee bilaa historyga. Bal dib taariikhdaada u raac. Anigu yaa nahay ninka sayidka inuu eryada aniga wey sababay. Odaygii sakhraankaa Siyaad Bari inuu suuli ku dhintay anaa kuu sababay.
Dhagama leeday, dhagama leeday, wana aqli yeelan. Hooyadaa iyo cagdheer iyo ogaadeen iyo wixii ku dhalay, hooyadaa iyo cagdheer iyo wixii ku dhalay iyo nasabkaagaba naclaftada ka yaal, because cagdheer baa aniga ii faanaysa oo dunida laangaabka ah oo dunida ku ciilan oo cuqdad qaba. Aabbaha codjileeca ka wasa, codjileec iyo codjileeco dhalay iyo huurada leh la isku xaara. Taariikhdaa dib u raac. Sakhraan inan hoosteeda ka hadlaya miyaad doonaysaa inaad tiraahdo sheekh buu hayo, dad buu diinta baray? Makanaa dad diin baray? Maanaa gabiga tiriyey? Talmi Keenadiid waayo nacalaa hooyadaa ku yaale waayo Keenadiid. Miyaanu ninkii Majeerteene boqor Keenadiid ahayn? Niman yahow, si daran baa qalbigu ii salalaya iyo sirqadii uu dhalay Keenadiid buuri soodka laga keenay iyo silica ay tahay dhiladu waa si kala dheere. Orya eeg hadda. Niman yahow, si eeg wuxuu idhi, niman yahow, si daran baa qalbigu ii salalaya iyo sirqadii uu dhalay Keenadiid oo boqor Keenadiid soodka.
Xigmaa ku socdaa sarreeya. Xigmaa muud ka soo bax. Waar afka u fura ninkaas ogaadeen.
War waxaan laangaabka dumar buu caaya, wax meeg lala sii wadi karayo ma dumar buu caayaya dumarka.
Ogaadeenoo afka u fura. Inaad gabaygii buu tirinayaa bahalkii weeyaana ku socda.
Waxaasaa gabaya adigana bas ee Cadna Daahir caay, Cadna caay adigana.
May, okay, soo gabay maaha.
Waar Galmud naclaa hooyadaa ku yaala, khaniisa khaniis adeerkaa baa gabayga tiriyey.
Okay, gabaygaaga iga badaa xigmaawiyow, xigmaawiyow, sug sug, xigmaawiyow, absolutely, gabaygaaga iga badaa gabayadii
Galmud nacaladii ku dhashay aabbahaaba wase. Gabayga anu maanaa tiriyey? Adeerkii baa tiriyey, wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Ilaahayow ubad iyo arsaaq ubad iyo arsaaq waan dhaartee.
Maya, anagana gabayga Cadna, gabayga qaadana, gabayga Cadna.
Waar naclaa hooyadaa ku yaale eebiyo ninka tuur tuur tuur, ninka nisaaqa soo qabo.
basniyo niyo aduu naga dixirso wallahi ma gabayadii kale inoo qaad, gabayadii kale. Okay, soo gabaygaaba gabay isfaraha ka qaad xigmaawi, adaa sarreeya, waqtiga ha iska lumina, gabayadii kale ogaada kaloo tiriya qaadiyo daaroodka.
Inaad macnaa tiri wallaahi ilaahay ubad iyo arsaaq siin waayaba kuuri adeerkii baa tiriyey. In adeer waaye waxaas aniga yaanu igu sheegay mar daba wadaad khaniisiinta khaniisiintu dhalay wada bilaa dhaqanka ee bilaa akhlaaqda ah.
Hay, waxaa kalaba qaadanayo naga daa.
Lacala adiga iyo aabbahaaba ku yaalay. Waryaa, ma maqlaysaa? Aniga mar dambe wadaad iguma sheegi kartid asalkaaga iyo aabbaha iyo nasabadaadaba naclaafatada kaga yaalla. Bilaa isr iyo bilaa isrku dhalay aabbihii awgii baan ciilay een gowraceen gumaadeen eryadii aabbaha doqonnimada ka was. Halkan baabuu kuu soo gelaya markaasuu garanaya aniga nas wuxuu idhi ogaadeen nasab haddii aad tihiinna Soomaali baad noqon lahaydeen, najis iyo amxaar baad nacamta nacamlihiisa taheen. Hore wuxuu idhi naasaha kuwii laluli jiray iyo luquska dheeraa waa adiga. Nacalaa ogaadeen ku yaal nolol ma haystaan, nijaasiya amxaarun bay intaa nolol wadaagaan buuri, nasabniyo waa kala tegeen nolosha qaarkeed. Nacas ileen ma wadaagniyo nooca abtirsiimaba ku leeyahay waa nijaasiye abidkay macal ubadkaagu caayay. Waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maanaa kaa tiriyanu cagdheer iyo cagdheerta dhashay carabka weyn ee bilaa taariikhda ah. Aabbaha doqonnimada ka wasa, xoola iyo xooluhu dhashay ee jaahilka fitada madowle ee bilaa historyga. Adeerkaa wuxuu ku idhi, adeerkaa wuxuu ku yidhi, adeerka adiga wuxuu ku yidhi hubka iyo raggaba adiga oo hanada oo buuxa habaar weeye haddii aad tiraa Habar Yoonis hiil iiga daya ee hayin iyo anigoo layga qaaday buu yidhi hala aan maalayay intuu halab kaluulkee dhammani kalamuu hoydeen ogaadeen idinkuna hablaabaad ugu darteen Habar Yoonis heebladoodii oyiin iyo dayiin uumiyuhu inagu haasowey inaad hoos u wada foorartaan. Helay akhbaartii horweyntii la qaaday iyo raggii haanka lagu gooyey waa ogaadeenkii haadkii iyo waraabuhu raggu hilqaduu ka laastay hanaqa wada jireen hebeladii laayay haw inaanay kaa hayn inaad wax u halaakayso welbana aad hiiftay. Cali aadankii ficilis hayn waaye oo aad hartiga eristeen. Hal akhbaartii iyo nin hashiisii laga qaaday, waa xoolahaagii baa la qaaday, hooyadaa huurada ka wasay, nin hashiisii laga qaaday oo weliba lagu hormar.
Edbiyow, dadka balooga Zakariya waa baloogtay, balooga dadka qaad Edbiyow, Edbiyow, balooga dadka qaad, balooga, balooga, balooga,
Waar ebiya khaniiska khaniisku dhalay ma jeertay madaga iska dega ka tuur
Cid moderator yahay ma jirto saaxiib.
balooga, balooga dadka qaad.
Bararti
ka deg hooyadaa iyo
Waa baloogtay dadka
bararti baa
baloogaaga iyo nasabkaagaba nacallaa ku yaalla
kulli, wallahi waa baloogtay.
SBO dee anigaas bloganta eeg
midgaan iyo midgaan ku dhalay. Deg
wallaahi
SBO inaad ware
ka deg meesha.
ilaa
Waar hooyadaa
ware SBO
caawa ninkaas calaacala dee
iyo wariyaba wasa aamu sharaab ma hadli kartaan, ma hadli kartaa cagdheeray.
SBO dhegeysto
muudgal aabaha biyo wasiye hal qof wallahi inaanu moderator yahayne.
Waar hooyadaa iyo dhegaysigaaga iyo nasabadaadaba nacalaa futada kaga yaal.
inaad meega lacag ka dhigta dadkii kala
Waa lisoo wacay,
Waaryaa waar
bloogay
waa lisoo wacay, dadka balooga qaad nagaa
galamuud hooyadaa nacallaa ku yaalla muslimidii.
Xirsi, Edbiyow, Edbiyow, Xirsi, deji.
Waar deji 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 deji, nacallaa waalkii ku
Deji, deji, waxaa wuu
dadka balooga ka
yaalka hartiga yahow,
qulbayaa.
qaad, balooga, balooga ka qaad,
nacallaa adiga iyo
Okay,
balooga.
War
aabbaha iyo hartiba ku yaal.
xirsi calaacalka
ninkan isagaa sarreeya
Daga
walaalayaal, afka waxa idiin
waqtigiisa.
daga daga.
furay SS SS wiska.
Ma maqlaysaa? Wuxuu yidhi haadaaqsi gabay. Waree wuxuu yidhi haadaaqsi gabay waayo dheer haanse ma lahayna hiirtaayadiisaa ku nacay buu yidhi hibashadiisii hawaala warar mooye si kale waa uga haatiyey.
ware lacag ka dhigta bloogta caqli maaha ama blogga ka soo qaad niyo ama kaaga tegin.
Goortaan hamigii gaabsaa layla hiishaday hadba ninka igu haamsaday anigoo heli jawaabtiisa dhaxaan mid hanaqaad isbiri soo hogaanbaraya tixdaan tiriyo haaneedsigaan hab ugu laaya hal abuurka layguma qabsaday buu yidhi soo hogaanbaxaya hooyaalinta kaga badshaa haybad iyo luuqe aan hawadiyo hoosada berberiyo burciyo herar hageeyeena buu yidhi kuma hiiliyo dhulbahanta fulaha heeriga la heshaye aanse waxaan hagaag uga tashaa heel la ii wacaye inaan oday hanqaafa laymoodiye haydhif laymoodiye.
Waryaa, higmasi iyo hawraarta way kala haleeyaan. Waryaa, hareerta mawdhigii buu intaan heesna daba joojiye, maansabay hag bay leedahay, hog maansabay hag bay leedahay, hog ma ku hagaajiye afarta intaan haada ka dayey hilma qaadsiiye caawna hiibe waa hiiye hadal kalaan baana ilaah ku naxariista Salaan Carabi.
Afka u fura ninkaas daarada.
Hadda dhagaysa waaryaa, halaq gulaya waa u halis buu yidhi in boqon haleelay waabayo lama hoorsan karta hurtay oo karaya. Waryaa, laba hoori hooriga libax soo hamaamsaday nimun baa maroodiga hundura buu yidhi haamaha u siday si dhagaha ma maqlaysaa? Waryaa, calow laguma helo geel sidaad ku hamiyeysaan. Qabiiladii Hindii maalin bay ka hindiyaan duule idinka hoortay.
Waa idinka arka moderateka qofiimahaya.
Haddaad meel ku holin lahaydeenna hadhuur daatay idinkaa ka qaday hagabla'aantii. Waryaa, damal haajihii laga harqilay waan siido ogey soo maha, waa tii lagaa hirday adigoo qaba hamuuntiiya nin sakaara seetaynayo haaban kari waayey isagoo hunguri waa shide cid uga yaabayni. Waryaa, haleelada ma daayee nin cunay hilib ugaadheede haadhaanka iyo faankaba waa isla hidaraacdeene kun haddaad helis iyo barbaar halafsto oo fuusha cid unbaad u heeseen lahayd howlyaraan subaxii heegaale kama qaylisay naclaa aabaa ku yaale hola cajiilaale goortaan hadhkaba kaa eriyey ayaa hawd u cararteena. Hadba waxa idin go'an, hadba waxa idin soo go'an sidaan kuu haraatiyey adigoo hamas iyo haraad iyo oom qulqaba aynaba hadhuur kama dartaan hola cajiilaale. Waa taad haween naga xustay haad ma ku cusiyey dabadeedna hoog iyo hungiyo ciil ma la huleeshay. Waxaa hortaada lagu maalayaa waa kii haga oganaya hadiyad miyaad u bixiseen naftaadaad kala hamooteen. Yaa ku idhi Habar Yoonis wataa hantiday buu idhi haradii ciidadii iminkay hundiyo reer fureen buu idhi haradii fahole. Waryaa, si fiican dhagahaaga u furo, shir shooruhuna hoy ma leh kuwaad hilib wadaagtaane.
Maawiyo waxaad soo qabataa
Waa adiga ilmaadeerada
War muud galday
niyo soo
aabbaha taa qabata.
afka lagu fura, war afka u fura.
Adiga adeerkaa muxuu idhi? Adiga maxaa lagu yidhi?
War daarood
Adiga aabbaha iyo nasabkaaga iyo isimkaaga iyo cagdheer iyo hartigaagaba nacalaa ku yaal
soo qabo wallahi haddii kale meesha waa kaa
War carabi kartaa, war afka u fura daarood.
huuraale iyo huuraale u dhalay bilaa taariikhda. Awowga iyo aabbahayba adiga way kaa adkaayeen, nacladii ku dhashay aabbaha iyo nacalaa midgaankaa tahayba ku yaali. Wuxuu yidhi miinka gabay murtida xoog galay maayida isjiidhay idhaweyda moorada sutal muurka kama goyna mar haddaa madaafiic rakibo mur iyo waabeyle milidhariyo maygaabku waa inay maquurtaane bal aan mariyo maasadaan tirshaa madhaxgali waayaan duqsi moodkii galay baa ku dhaca beel mashiiligo nin maroodi dandaansaday oo maal baa tahay masalooyinkaygii buu yidhi haddaan kugu dulmiisaama mirir bayba nafta kaaga bici magaxumaalo aabbahaa doqonnimada ka was ogaadeen baa tahay, cagdheer baa tahay, daarood baa tahay, dullin baa tahay, nin liita baa tahay,
Muud gal uu kaa sarreeya, muud gal. Muud gal uu kaa sarreeya, muud gal, muud
hooyada waa tahay adiguna
nacaladii ku dhashay aabbahaaba was waxaasaa xiniya loo.
ina damuud naga gelin nacal wararta nixu xigmaayo waxa
laakiin ha calaacalin, ha calaacalin, ha dhowto markuu ka sarreeyo.
geli muud geli waayahay.
Aya.
Awil xirsina soo qabo anigu kabacdi waar waqti yar kabacdi ballan baa lee meel baan gelayaa soo qabo mar dhow waa sii daynayaa.
War waxuu soo qaban maayo, iska ku soconiyo. Calaacalka iska daa, sii soconiyo.
Macalaacalaya niyo laangaab iyo how qabo adeerka baad la jir aadiyaad.
Ku soco. Maxamed Xursew, muud gal ah, ka soo bixi halkaa fadhi.
Horta halkaa ha ii joogo waa yahay waa yahay. Wuxuu yidhi horta waxa yar waa ii door gubuu maanta dhan ku soo meeraalaysanaya gubana dumarkaa yaqaana laangaab laangaab dhalay inuu yahay oo ciilan siduu gube ugu meeraalaysanayaan arkayaa. Horta haddii libin la sheegto geel buu ka sheekeynay. Haddii geel la yidhaa geel iyo door laga dhacay kii ugu badnaa annagaa dhacnay.
Sakariye Oji soo qabo. Anaa degaye hor xir soo joog, anaa degaye.
Calaabaa ku yaalla wuxuu lahaa aniga adeerkay haddaba dhegeyso. Irdaha gabay wal waliba waan ku luuqeynaya. Irdaha gabay islaamow baryahan iguma ognayne. Ahdi baan ka maray idina waad igu ogeydeene. Aflagaadadiisaa necba ayaa fagodobe. Aniga iyo idoora way saragnacaynaye. Ajashunka gooyiyo waaday. Ajir baan ka dayayaa sidii ururkii reeca.
Shanqarta daa hooyadan waseed biye mudgal dhilaa ku dhashay mudka gal ninka ku soco.
Ajir baan ka dayayaa sidii ururkii reecaade. Ilmadiid ma fiicnayto habban tuulanima reer isaaq wawabtiriyaaye. Ilmadiid ma fiicnee tolkay ma isku wadoogay. Labaadan iyo Nuur Ayuub ubaaxa mau dhiibay. Labaadan iyo Nuur Ayuub idhanka mau dhiibay. Abbaanduulihii Muxamed good ubaxa mau saaray. Ma u oriyayoo giima shiday mana u eedaamay. Maadayna dhoolaadane yaradaday joogtay. Laa ilaaha ila allaahu Maxamedun rasuulullah. Waa waxaan geeloodii waxaa sidaa adeerkay ugu dacdaacaya. Albeegyadan ka soo qaadanaya gabaygu waa dheer yahay oo hadda Kama gayoomayo, waxaan ka soo qaadanayaa boontiyada ugu macaan.
Xigmaawi afka u fura.
Sida ila biyalahoo kali lagu aroorayo ama awlal malaboo shinni uumi kaga yaacday nin arkaasheed maalintaan wadana yeeraane nacala adiga yaaba iyadoo aleemale intaan ayar dabalooga waxane nacala adiga yaabahaba ku yaal naagaab iyo howlaangaab ku dhalay awalayda waatay lahayd ololka muunayse haddii ay itaalkeed hayaan naguma egteene weridoorku sow sida tukaa kuma agmeeraynin. Awalay nacala adiga yaabahaba ku yaal laangaab laangaab dhalay oo inagumeeda oo meel xun ka soo jeeda oon weligii geel dhicin oo gabay Daarood libin ku siiyey oo maalin lagu niman ku sheekaysanayaa libin maanta ka dayaya. Horta yaa tahay oo miskiin miskiin dhalay ah. Wuxuu lahaa markuu gabiga sii waday: abidkiiba kuma aadanayn adhi fadhiidoore, waxaa geelaanaysan jiray ubaxa Daarooda, insha Allaahu kii hadhayna waan urursanaynaaye.
Bal xigmaawi afka u fura.
Ergisa uhayseena ha uur xumaanina dhe naga dhex aamuniyo niciyo nicdu dhashay naga aamuniyow ergisaad uhayseena ha uur xumaanina dhe al idahaaga dhaqogel ninkii abulaha raacay. Horta ninkii lahaa buu ahaa. Maadaa gabay ku faani kara? Maadaa adeerow libi sheegan karaya? Maadaa meel ka hadli kara? Gabdhaha aad cayday, gabadhii MJ gabayga been abuurkaa aad ku sheegaysan, halkaasaan ka raaligelinayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed annagu ma cayno, sugaantana kuma cayno, afkana kama cayno. Taa halkaasaan ka raaligelinaya. Tan kale, qofkaa taan kuu sheegayaa, nin sugaanta ka madhan oo afgarooca baa tahay, nin madaafiic lala dhici karayo oo wax quman looga sheekayn karayo horta matid. Dhukuraa tahay, khaniisadii dhukureyd oo TikTokta islaamaha caayi jirtay oo xireyd baad horta tahay. Qof xigmad lama tihid, wax Ilaahay nacay oo bakti bakti dhalaya baa tahay.
Acuudu.
Waxaa tahaan kuu sheegaya, waxaa tahay qofkii lafaha watay, qofka maanta ka ooyaya baa tahay. Saa Dhulbahanta ma gumaystood halkaa ka tiri, maxaad gumaysan? Hooyadaa was. Maalin walba adaa meydkaaga lasoo sawiraya, farduhu saa kuu jiidayaane. Ciyaal yaryar oo dhalinyaro ah oo jamaahiirta la yidhaa waa waxaad 50-ka sano dhoobdhoobaysay saaxiib, mar dabada saa kaaga taabtay, saa kaa leef baan maqli jiray. Wallaahi bilaahi, buum baa saa kuugu afuufan, midhkiinba meel baa lagala dhacay. Odaygii Muuse Biixi waa yaaban yahay, ma joonis baa ku soo booday, ma bakteriyaa ku dilaacday? Biyo nadiifa ma cabaan moogta, meesha waa meel bilaa horumara moogta, wax ku dilaacay la garan maayo. Sakaraadkii baa hortayda haya. Waxa meega maanta aad lacagta uga dhigteen, rasaas baa dabacdeen inaad ka iibsataan 20-ka. Iminka laba midho xabaday goynaysaa, inta 19-ka midho lagu siiyey. Baahi baahi dhash allaydoorku muxuu u baahan yahay? Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Waar adeer, xabado goyn mayso intaas, xabado adeerow goyn mayso. Meeg lacaga, meeg lacaga, meeg lacaga waxaad uga dhigaysaan rasaas baad doonaysaan. Marka miskiin miskiin dhalay oo laangaab ah oo iidoor ah oo ina khaniisa oo aabbiidiin laawo ahaa oo salaadu ku yar tahay oo buuriga
Hal minid baa ku hadhay, la soco.
iyo diincayga soo hal minid iigu hadhay.
40-kii minid aan idiin qabanayay, 40 minute baan idiin qabanaya.
What the fuck? Saudigii yidhi mega lacag baa laga dhigayaa.
Waa lacago, 40 minute baan idiin qabanayaa, waan ku soconaade. 7 daqiiqana waa ka soo qaateen. Marka haddaan 20 waxaan 40 minute baan idiin qabanaya, baan ku soconaade.
Dhegeysa adeerow, ama bahalkan sii daa, rag baa jooga. Anigu ballanteeda markaan galo dhalinyaro kalaa fadhida, Sakariya, rag waaweyn oo kalaa.
Maya, 40 minute, 7 minute buu Sakariya ku dhigay. 40 minutekii hal minute baa ku hadhay, ku soconaadeen. Marka
Biyo, qolkaada yaa imaanaya? Meega annagaa iskale waan ku hadli karnaa.
Wareedhe, wareedhe, dhegeysta.
Maya, qolkaada yaa imaanaya biyo?
Xirsi adoo fadhiya meega lacag buu qaadanaya ma nidhi?
Wareedhe, mayga ninka ka baxsada Xirsiga waa adiga.
40 Minute way soconaysaa ma nidhi?
Arday, dhegeysta.
Qolkaaga was, adigana anaa ku wasaa.
Okay, nin Daaroo dambe qolkaada caawa ugu dambayso.
Haye.
Wareedhe, waaryaa, waaryaa, waaryaa.
Adigana anaa ku wasaa.
Waaryaa, Daarood iyo
Qolka faraha dadka uga qaad.
Mayga sida.
Oo meega sii deynaya markaa muxuu yahay?
War Anigoo
Mayga lacagta sida.
40 minute mayna qaban.
Oo mayna qaban, no.
Dhaaro waaye.
Wallaahi oo billaahi, no. Fiiri.
Edbiyo, anaa markhaatiga furayo yarka anaa.
May sug sug, may war may sug sug. War waan ku baranayaa, sug inaadeen dhaaro.
Yalla, carar, ninka Wallaahi oo billaahi inaana ku heshiin no free cay bayna ku heshiin.
Maxamuud Xirsiyow.
Sida.
Weliba halkaasaa
No, no, 40 maaha, no, no. No.
Ilaahay sama kama baqo. War 40 daqiiqo free ayuu yidhi.
No. Aree dhegaysa niyow. Waraa dhegaysa niyow, waraa dhegaysa.
No free cay eg toddobaad.
40 minute ah. War niyo miyaa
40 minute oo no free caya.
Waraa fiiri, ninka mayga uga bax, ninka mayga uga bax.
May maqlaysaa?
War waa siinaya, war waa siinaya, labada midaa ka dhex galay, laakiin waxaad ku dhaarataa inaana marka halkaas soo galay ku 40 milyan no free cay qaato oo dhan 20.
Waa dhegaysa niyow, waa dhegaysa niyow. Fiiri, fiiri.
No free cay ku qaataa.
Waraa faataala, fiiri, fiiri, faataala tahay. Mayga labada ruux waxay ku heshiiyeen waa no free cay, daqiiqad kuma qabto. Ninka xabis buu ku jiraa.
No free cay markaa ilaa saada buu socdaa markaa miya?
Maya, inti laga gaaray 2 saacadood, 3 saac inti lagu socon karo.
3 saacadood lagu socon karo, 4 saacadood.
Edbiyo, ninka kale meesha joogay anigu hayo
Annagaana ku soconayno.
Mariisiidaa meegay oo aniga
Daaradoo dhan baa ku soconaya, maygu sidaa.
May, maxaan iska ogeen yani aniga wax alla inaan laba
Dhegeysta, Yarkani boqolku kaa waalaya, barnaamijku kaa waalaya, dhegeysa Edbiyo, aniga dhegeysta.
Edbiyo, may maqlaysaa?
Anigu meesha waan joogay, waa balmuudka galaniyo waryoore anigu hadalate.
Waa qofkan anaa soo goynayaba dee hadda.
May maqlaysaa, Edbiyo?
Qofka soo goynaya Maxamuud Xirsi intaan ku heshiinay 40 milyan hadla baan ku uri, waa noo firacay kiina sarreeya fadhiisa buu ku uri.
Ani siidaa horta, aniga ii siidaa.
Ninkaas ay fadhiyay, wuxuu ninka wuxuu yidhi waniyoo 20 20 nooga dhig, 20 20 nooga dhig walaalow, oo lacag baa ka dhig iyaguna. Maya, noo firacay qaataanaa labadooda ku khasbay.
Adigna ma xukumi kartid. Fiir, dhegeyso, mayga annagaas.
Haddaba ana adigu ima xukuntid inaad
Go fuck. Shut up, man. Ninka maygu sidaa qaatee.
Ha, labadaada minida ku hada qaada inaad
Laba maa 5 daqiiqo hor sida.
Edbiyo, anaa idin dhexeeya ukaadiya haddaba meesha ma fadhiyey.
Mudgal markaagii hore maad adeer gal heshiis baa waxa
Waaryaadha, waaryarkani muxuu ahaa? Maxaa kan xaarka muxuu mudgal?
Baroojiyo. Waa niyo meeg baa noo
Xaw labadiisa
Waar haye, waa lagu siinayaa labada waxaa ku hadhay.
Markaan ka baxo, markaan ka baxo hadal.
Muudka gal daadeer, maxaa ku halay? Horta muudka gal dee, aan war markhaati baan doonaya.
Dee gal.
Waa laba
Edbiyow, Edbiyow, may maqlaysaa? Ore Edbiye.
Iyo Xirsi baan markhaatiga u furayaa, bal dhegeysta aniga.
May maqlaysaa, Edbiyow?
War dhegeystaniyo, anigu meeshaan joognay wararkiinani goorta baa timaadeene.
Edbiyow.
Way waa.
Arrinkani wuxuu ku bilaabmay ninka Xirsi la yidhaahdo iyo nin kaloo Khadar la yidhaahday ahaayeen. Maygna muhane googoosi buu ahaa. Maanta waxani muxuu ahaa nacaskii?
Bal Marodi Jaxow iska daa, labadooda mid ha qaataan, muud galnaada bis taas.
War waxaan xanuunsanaya muxuu ahaa?
Gal iga gal.
Qaado inaade soo xirsibo oo 5 minid weeyaan, 5-ta minid ma qaado, 5-ta
Maxaa wareedha maxay loo ya waxani?
Aa muud galnaada.
Maxaa ku hayaa?
5-ta minid ma qaado inaade, 5 minid ba qaada inaade, 5 minid ba ku socdaa socda haddii lagaa sara dhig, 5 minid ba ku socda haddii lagaa sara dhig.
Horta ay dhegeysta waaye. Horta
Aniga hay calcali, 5-ta minid ba ku socda.
Anigoo gal hooyadaa calacalkeedii adigii baaba hormar maraye.
7 daqiiqo soo dhig, 57 soo dhig.
Waar naga gal muudka niyo, maxaa 20-ka daqiiqo nooga sheegaysaa? Annagaa meeshan le adiga annagaa kulaba maxaad waa baada lahaysa ar ixtiraamkay bay eedeen.
5-taa min anaa qaadanaya mudiga, anaa qaadanaya 5-taa min. Soo annaga marihin qolka.
Waa ii kaadi way Xirsiyow, ballan baan meel yar baan gelayaa, adoo tumaya aan kugu soo noqdo, waa kugu soo noqonayaa.
Mud mud mud, Allahu akbar, Allahu ha tegin, halkaa fadhi. Fiir horto, Edbiyow, dhaqan ma lihid. Qolkaadaan kugu imaanay, laandheere laandheere dhalay oo Daaro Ismaaciila.
Ballantaan gelaya waa kugu soo noqonayaa.
Okay, ha tegin, deg deg deg, ha tegin, ku jir meesha joog. Fiiri, habartan dhukura ah caawa dhan baan la nahoy joog, nahoy joog, nahoy joog. See dareemaysaa hadda? Laandheere laandheere dhalay, state boy. Anigu habraha ma dhabo, ninkeedaan u yeeraa, ama wiil Dhulbahantaa ama wiil Maxamed Subeero ree Isaaqa loo keenaya. Habartan qolkeedaan joogno.
Waryaa, aniga iga dhabow ninkii ninkii lacagta ku hadlayay.
Warbaa amuudgaliyo nin baa ku socdaaye.
Meeye ninkii?
Xigba uu soo socdaa, soo socdaa, ha tuurin, ha tuurin, ha tuurin, ha tuurin, hiidkay ku gaarin mugaar. Waa fadhinaa, fiiri, waxaa soo socda Daaroodo idin.
Haye, ninkii meeyi?
Muudka iga galeed biso, baayo baayo, mudgal, fiiri.
Qaado 5-ta minid.
Edbiyow dee eeg eeg.
Ah, iga qabo habarta kale.
Mayga wada qaadanaya, maxaa qaldan?
Caaw, war muudgal niyow, war muudgal, muudgal. Caaw wuu soo noqonaya, wuu fadhiya, soo qabo.
Markaa waan sugana inta soo noqonayo.
Anaa 5 daqiiqa, 5 daqiiqa anaa qaadanaya, maxaa soo dhaqmay gabadhiin?
Okay, 5-ta minid, war 5-ta minid sii.
Dhinaca doona yaa lagu
War shan anaa iskale, mudgal, Marojaxo, Marojaxo, mudgal, aw ha oyn, 5 daqiiqa Wallaahi gobnimada, gobnimada ka raaca.
5-ta minid as qaataan.
Fiiriya, caawa habrihii baan ku dabaalanaynaa, habrihii, habrihii idoor. Bal habrahan fiiriya, bal edabtan fiiriya.